Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday hoobiyayaal oo ay maantay Al-Shabaab ka geysteen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Weerarkan oo ahaa mid xooggan ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaaladaasi oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan waxay sheegeen in madaafiicdaasi aysan geysan wax khasaare ah, haatanna ay degan tahay xaaladda. Weerarka kadib waxaa howlgal sameeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan aagga Ceeldheer, kuwaasi oo baadigoobaya xubnihii weerarka soo qaaday. Sidoo kale saraakiisha militarigu waxay sheegeen inay ku raadjoogaan Al-Shabaabkii ka dambeeyey hoobiyayaashii xalay lagu garaacay degmadaasi Ceeldheer. Xaaladda ayaa iminka degan, waxaase saameynta weerarkaasi laga dareemayaa deegaanka maadaama ay ku dhinteen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Ceeldheer ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahaysa dagaal ay si wada jir ah ugu qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Weerarkan ayaa waxaa ka horeeyey mid kale oo ay dhowaan kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kaasi oo isna loo adeegsaday madaafiic, waxaana ku dhintay nin iyo xaaskiis oo ka mid ahaa dadkii deegaanka. Weerarada gaadmada ah Al-Shabaab si weyn ayaa loogu yaqaanaa. Dagaaladan oo kale oo ah kuwo gaadmo ah oo ay Al-Shabaabku madaafiic ka soo tuuraan goobaha fogfog ma ahan mid sii socon kara wax badan. Kooxda ayaa iyadu wajahaysa culayskii ugu weynaa ee ay ku hayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo si wada jir ah ula dagaalamaya. Taariikhda dagaaladii ugu cuslaa ayay wajahayaan Al-Shabaab. Inta badani waxaa gacantooda laga xayuubiyey deegaano iyo degmooyin ay sannado badan ka talinayeen. Madax badan oo kooxda ka tirsaneed ayaa la qabtay, halka qaar kalena ay isi soo dhiibeen.